Madasha Wadatashiga Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa aniga wafdigaygu soo dhoweynta quruxda badan ee dadka reer Kismaayood ay maanta na soo dhoweeyeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa dowladooda, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo shacabka reer Kismaayo iyo reer Jubbalandba qiirada wadaninimo oo ay nagu qaabileen naguna soo dhoweeyeen. Sida uu madaxweynuhu sheegay, waxaan rajaynayaa shirkan waa shirka laga hadlayay higsiga iyo meesha Soomaaliya ay aadayso 2016, mustaqbalka Soomaaliya ee sanadaha soo socda iyo waxa laga wada hadlayaa. Dabcan wuxuu ahaan doonaa shir muhiim ah, go'aamadiisuna ay saameyn weyn ku yeelan doonaan mustaqbalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa in shirkani uu noqdo mid ay ka soo baxaan, waxa ka soo baxay ay noqdaan wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna cid kastaaba ay ku qanacdo oo ay ku yeelato ra'yigooda iyo aragtidooda dadka ay matalayaan iyo gobollada ay matalayaan ayaan rajeynayna. Marka cid walbaaba wax wanaag ah, wanaag Soomaaliyeed cid kasta wanaag u tahay. Marka waxaan rajeynayaa inuu noqdo midkii Soomaaliya meesha hadda joogto ka qaadi lahayd, meesha runta ay istaahesho geen lahayd, dowladnimadeeda geen lahayd inuu noqdo ayaan rajeynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.